Hargal wanaagsan, anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah waraysi waxaan idinkaga haynaa guddoomiyaha xarun barakacayaasha oo ku taalo degmada Dayniile, xilli shalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga barakacayaasha. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay magaalada Goldogob xilli ciidan hubaysan oo dhar shibila qaba ay la wareegeen xarunta degmada. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jabuuti ayaa eedo waaweyn waxa uu u jeediyey Imaaraadka Carabta, isaga oo eedahaasi saldhig uga dhigay in ay qalalaaso iyo deganaansho la-aan ka wadaan gobolka Geeska Afrika. Qodobada caalamka eed hargalkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ukraine iyo Ruushka oo maxaabiis isdhaafsaday iyo weeraro cusub oo xalay laga fuliyey ilaa saaka subaxnimadii hore caasimadda Ukraine ee Kiev. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee hargal wanaagsan ayaan idin leenahay si kasta oo maqalkeena iyo muuqeenaba idiin soo gaarayo. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa ka furmay shir looga hadlayo wadajirka bulshada iyo ka hortagga colaadaha oo ay qabanqaabiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Duniyo Carshaan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa RTN uga warantay shirkan, iyada oo sheegtay in colaadaha soo noqnoqday ay sabab u yihiin abaaraha iyo gaajada dowladda, taasi oo loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xal u keento.
Nabad saaxiibada ku xiran shaashada RTN, waxaa Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadajirka bulshada iyo kahortaga colaadaha soo noqday. Dadka lagu casuumay oo ururada bulshada rayidka ka socda waxaa ka mid ah Maamud Duniye Carshaan. Maamud Duniye, soo dhawow telefishinka RTN. Shirweynahan looga hadlaya sidii xal loogu heli lahaa colaad beeleedyada soo noqday ee ragaadigay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, maxaa is leedahay saldhigu u noqon doonaa si xal loogu helo? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhowahay, waana ka u mahadnaqayaa telefishinka iyo dhalinyarada ka socotaba. Waxa waaye shirkan, saa u og tahay, waa laba arrimo oo waaweyn oo xoogga saaraya. Mid waa ka hortagga colaadahan soo noqnoqday ee beelaha dhexdooda ah. Midda labaadna waa kobcinta, sidee loo kobcin karaa garaadka dadka oo waxaan loogu jihayn karaa. Marka labada qodobba aan soo qaato, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay horta wax markay dhacaan oo xeerii fandhaal kala tagaan in lagu baraarugo, dhiigiyo meeshii yaalla in lagu kala gorgortamo. Waxaa ka fiican in marka horeeto laga baaraandego maxaa waxaan sababaya, ilaa colaadda sababaa keenayso. Sababaha iyagoo kala duwan, mid waxay noqonaysaa colaadda siyaasadeed oo baawarka iyo awoodda la isku dagaalayo, mid waxay noqonaysaa mid resourceska iyo dhaqaalaha lagu dagaalamayo, mid isir naceeb oo isirkii isfaquuq iyo isquursi ka dhalanayo. Marka noocyada horta meeqa nooc ayaa ka jiro colaadaha, maxay yihiin in la isla fahmo, colaadaha see looga hortegi karaa, wixii causeska ahaa, resourceska dhaqaalaha inta badan ay isku ceel iyo waxaa arkaysaa Daaqsin iyo waxaas.
daaqsintii.
Sidee marka dowlad iyo shacabba wax looga qaban karaa oo waxaas looga hortegi karaa? Sidee mujtamaca loo mideyn karaa? Wax lays ilaa mujtamaca haddii wax layskugu daro waa midoobayaan oo loo mideyn karaa oo loo kobcin karaa garaadkooda. Garaadka Soomaalida ee ku salaysan ama dhaqanka Soomaalida ee ku salaysan colaadda ee iska dhicida ah ama waxaa sidaa u malaysa geeli iyo xoolihii kala dhacaya, dhaqankaas in la bedelo oo lagu bedelo dhaqan deganaansho ah oo sugaantii, silfiskii caruuraha, dhinac waxaasoo dhan in wax laga bedelo oo si wada jir ah bulshadii iyo dowladdii iyo markaa maamuladii isteedyadii iyo si wada jir ah maanta waa ku wada dhannaa si aan saddexdan beri wax uga soo saarno.
Waan gartay.
Raadraac leh.
Waan gartay. Marka dagaal beeledyadan oo colaadaha ah muddo dheer ayuu dalkeena ragaadiyey. Ma wacyiga bulshada ayaa yar mise waxaa jirin muxuu ahaa wax muuqdo oo dhab ah si xal loogu helo?
Waxaa waaye Dagaal inkastoo dagaaladan uu weligeed soo jireen uu ahaa dagaalada Soomaalida oo ilaa iyo gumaystihii ilaa iyo haddaba ay jireen beelaha, laakiin waxa waaye wuu sii kala badanaya oo marba marka ka dambeysa markii la rabay in garaadka dadka uu koro, adduunyada ilbaxday ay ku daystadaan oo wax ay ka soo bartaan, oo dad badan ay dibadihii tageen, wax badan fikrad inay soo qaataan, meeshay ka qaadan lahaayeen waaba waxaad moodaaba inuu xarkihii goosanayo oo maalin maalinta ka dambeysa uu sii goosanayo. Marka waxaa arkaysaa in daaraha keliya ay burburin ee dadka dignitigooda iyo qiyamkooda inuu burburo. Marka waxaa loo baahan yahay in culimadii ay u istaagto, waxaa loo baahan yahay in bulshadii rayidka u istaagto, in dadkii wacyigoodii wacyigelin badan la sameeyo, in dhallinyaradii la wacyigeliyo, dowladdii in xoogga la saaro, war sidee looga hortegi karaa waxaan intaanay balaayada bilaabay. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta mala. Marka in horey loo sii socdo, in la kobciyo garaadka dadka.
Laakiin shirarka oo noocan oo kale ah waa la qaban jiray weligeed, mana noqonayaan wax ka hortagaya colaadadaas naftigeeda. Ma waxaa dhab laga ahayn mise waxaa jira muxuu ahaa lama gaari karo?
Waxaa problemka jiro waxa waaye, waxa keenaya waxa waaye oo waxaan ay u istaagi layihiin, waxbaa dhacaayo, waa la iskugu tagaa meeshii, waa la tagaa, waa saataan kuu sheegay, wixii markay dhacaan ka dabatag mooye ka hortag ma jiro. Waxaad wacyigelin ka hortag ah ma la wado inta badan, waxaa ka dabatag waaye. Ka dabatagi naftirkiisa cilladaha uu leeyahay oo u istaagi layihiin waxa waaye ma lahan fulin, ma leh fulin, ma lahan iyo dabagal ma laha. Dad baa isku dhacaayo, waa la heshiisiina, meeshaasaa looga haraya, lama daba soconaayo. Wixii ma fuleen, yaa fulintii dhinaciis ka fuli weysay, yacni isu qabsi ama wixii dabagal oo qofkii wixii jabiyey lagu qabsanayo ma lahan micnaha ma israacsana.
Fulinteeda marka Fulinta ma dowlad bisa laga rabaa mase shacabka naftigeeda iyo
Shacabkii oo commitmentiga galay, labadii oo ishaysatay iyo shacabkii kaleeto u dhexeeyey iyo bulshadii rayidka qeybaheedii kala duwanaa iyo dowladdiiba ma lahan. Meeshaas heshiiska ku dhacay halkaasay oga soo tegayaan. Marka wixii haddana wiil baa wiil fiiriye ama haween baa haween fiiriye, meeshay ka bilaaban.
Dad qaar waxay qabaan waan gartay.
Ukuntii
Dad qaar waxay qabaan aragti ah in ay keenayso colaadyadan baahida, maadaama ceel biyuda la isu qabsanayaa, daaqsin yaraa la isu qabsanayaa. Nafteeda ma oran karnaa doodaas?
Waa kuu sheegayba markii bilowgayga hadalkayga waxay ahayd meeshaa waxa la isku haysto in la fiiriyo waa dhaqaale, waa daaqsin.
Sourciga.
Resourceska la isku haystaa. Dhaqaalahan waa in wax laga qabtaa, waa in mashaariic horumarin la geeyaa, waa in ceelal la qodaa, waa in webiyada loo sameeyaa biyo xireenno, waa in waxaasoo dhan micnaha waxay ku istaagi karaan markii baahiyaha jira ama wax la isku qabsanayo wax laga fuliyo.
Laakiin ma ku muuqataa waxaas in la gaari karo maadaama ay tahay wax dhaqaale xoog leh u baahan ay tahay?
Waa la gaari karaa, waxaa la gaari karaa. Mashaariic ayaa haddaba aan wadnaa. Mashaariicda markaad geysid beelaha is haysto ama isku haysto deegaanada, markaad u kala qaybiso oo si siman loogu qaybiyo oo si siman loo siiyo mashruucii inay isla wadaan.
Wax la taaban karo macnaha gacmo horta in laga soo tago. Dalku wuxuu lahaa ilo dhaqaale, beerihii lahaa, wuxuu lahaa xoolihii lahaa. Markaas waa lagu dabooli karaa, laakiin wax yar uu dowladda ka soo dhacdo ma dabooli kartaa caqabadahan u muuqda?
Caqabadahan qofka biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddii dadka la abaabulo, ayagaa wax samaysan karo. Qofka haddii aad wax kor ooga keento oo maalin walbaba buush u samayso oo buush bariis ah, waxaa oga fiican adigoo baro malayga. Ka waran malay bisil intaad siin lahayd, adoo siduu kusoo kala soo bixi lahaa malayga inaad bartid waayo. Waa in dadka la baraa resourcekooda inay wax ku qabsadaan. Kaa keliya kuma filna. Dowladdana waa inay samaysaa maal nabadgelyadii ay wax ka qabataa, isla markaas nabadgelyada markii la helo hay'adahan ama shirkadahan oo ganacsi ay keentaa, ummaddana ay ka faa'iidaystaan oo wax laga faa'iidaysan karo. Waxaan haysanaa resource maal ah oo dhinac kasta leh oo macdan leh.
In la jiheeyo u baahan yihiin dadka.
In la jiheeyo u baahan yihiin, qorshe lala imaado. Qorshahan haddoo kaleeto in maanta oo kale saddexdaa maalmood la dejiyo qaabkii loogu heli lahaa resourceskaas loogu heli lahaa, iyadoo la wada jiro, dowladdii iyo shacabkii iyo ururadii isla jiraan, in loo raadiyo maalgashi. Maalgashi hadduu imaado meelihii annaga wax kala bedelasho waaye, ma aha tuugsi. Caalamkii waxaa ka bedelanaysaa, waxaad haysataa beeraha, haysataa kalluumaysi, haysataa wixii adigana wax kaga bedelanaysaa.
Waan gartay.
Waxaaga.
Waa sidee xaaladda barakacayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku barakacay daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shalay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga barakacayaasha? Waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed ayaa qodobkan waraysi nooga qaaday oo faahfaahin doona.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka barakacayaasha gudaha oo guddiga xuquuqul insaanka uu kusoo daray doodoodii, aragtina ay ka dhiibteen xildhibaanada akhrintiisii labaad. Waxaa khadka taleefonka si toosa igu jirta Qamar Maxamuud Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xerooyin barakacyaal oo ku yaala qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, degmada Daynile. Waxaan ka wareysan doonaa bal xaaladda barakacayaasha iyo sida ay u arkaan sharcigan baarlamaanka ay ansixiyeen. Qamar, may maqlaysaa?
Aada weyn, walaal.
Kusoo dhawow telefishinka RTN. Shalay waxa ay ansixiyeen golaha baarlamaanka sharciga barakacayaasha gudaha ah, waxaana ka mid ahaa sharcigaasi in dadkaas wax loo qaban doono, lagana warhayn doono xaaladooda. Bal ka waran sharcigaas, ma ka warhaysaan?
Maya walaal, maya, laakiin xalayaan idaacadda ka dhagaysanayay, laakiin hadda wax weli faahfaahina kama maqal.
Aad iyo aad. Muxuu idinkaga dhigan yahay sharcigaas xildhibaanada ay ansixiyeen?
Wallahi waa soo dhaweyneynaa haddii, maxaa la yidhaahdaa, sida loo dhahay ay u argasho, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxayna ku qurux badnaa laheyd in, maxaa la yidhahdaa, dadkii barakacyaasha matalaya qayb kamida ay, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo qayb galeen, inkastoo aana garanayn, laakiin hadday kasoo qayb galeen waa soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad. Sharciga intaan aan la meel marnin, waxaad leedahay waxaa fiicnaan lahayd in laga qeyb geliyo qeybo kamid a barakacyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo ka warhaya xaaladooda.
Aada weyn.
Aad iyo aad. Waa sidee xaaladda barakacyaasha, maadaama ood mas-uul ka tahay xerooyin barakacyaal oo ku yaala degmada Daynile?
Wallaahi xaaladooda waa iska bariga dhexe, waa dareemi kartaa dad barakacyaala oo xerooyin marba meel degaya ay ku nool yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Marba meel ay ku nool yihiin markaan ku leeyahay, ma heesaan hooy sax ah ay ku nool yihiin oo lagu ogyahay, waa dhul shaqsi leeyahay, waqtiga loo baahdana ay ka kacayaan, ma garata?
Si fiican.
Marka marna waa nasiibkooda oo muddo xoogaa way ku nagaadaan qaar ka mid ah, qaarna ayagii oo weli barakacyaal ah oo cusub ayay haddana sii barakacaan mar kale.
Aad iyo aad. Marka dhibaatada ugu badana idin haysataa maxay tahay marka barakacyaashaas ay la kulmaan?
Waxaa kamid ah waqtiyadii ay soo barakacayaan oo kaleeto, meelaha la dejinayo xoogaa culeysyo lagala kulmaayo, ayagii oo aanan marmarka qaarkood bil amba 2 bilood degnayn amba marmar wiig ay degan yihiin, in haddana dib loo sii barakiciyo. Dhibaatadooda way iska badan tahay.
Bilooyinkii u dambeysay wax gargaara oo dadkaasi ay heleen ma jiraa oo idin soo gaaray?
Maya.
Ma jiraan barakacyaal kale oo hadda yimid oo hor leh, waana sidee xaaladooda?
Wallaahi way jiraan kuwo badan oo yimideen. Waxay ku hoydaana waa xooshado, yacni meelaha ay kasoo gurgurteen, geedkan ay leeyihiin calagaroobka oo meelaha ay kasoo qaateen. Xilliyada waxaa ugu sii darneedba xataa maalin dhaweed roobka markuu da-ayo oo kaleeto aada ugu darneed. Wayna fara badan yihiin. Wuxuuna waxaa waaye maadaama qaxootigana aada u fara badan yahay, wax bixitaankina aada ugu yar yihiin, baahida marka boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 10% miya mise 20% camal waayo wax la dabooli karo.
Aad iyo aad. Dadkaas barakacyaasha ah ee aadka u nugul oo xerooyinka ku sugan, ka waran, ma helaan goobo caafimaad iyo waxbarasho iyo ma helaan?
Walahi goobo caafimaad oo hadda saxa mobile team oo, maxaa la yidhahdaa, marmar yimaado maahane, wax isbitaal oo hadda toos oo ay helaan ma lahan.
Ugu dambeyntii Qamar, maadaama ood aada uga warhayso, muddo dheerna aad ku jirtay dadkaas inaad wax u qabato oo aad ma garanaysaa aad dar yeesho, haddana aad mas-uul ka tahay xero ku taala degmada Dayniile oo barakacyaasha ah, sharcigan muxuu uga dhigan yahay iyo kula tahay dadka barakacyaasha ah? Maxayse tahay fariinta aad halkan ka gudbinaysa maanta?
Wallahi dadka haddii dib loo celinayo oo xerooyinka meelahii goboladii ay ka yimideen dib loogu celinayo, waa soo dhaweynayaa. Dadkuna maxaa la lahaa, waa dad iska, maxaa la yidhaahdaa, iska barakacyaal ah. Waxay usoo barakaceenna Meelaha qaar weli way taagan yihiin. Haddii maxaa la yidhahdaa dib loo celinayo oo bahalkii waa soo dhaweynaya, waa culeys aan isleeyahay xoogaa waa fududaanaya insha Allah. Waana rajeynayaa Ilaahay subxaan qaadira baahida bixi karo in wadankoodii ay meeshay degnaayeen abaarihii ka jiray Ilaahay subxaan qaadir ah uu nasteexo kale ugu bedelo wadankoodii, goboladoodii dib ugu laabtaan waan rajeynaya insha Allah.
Laakiin soo ma jiri karaan dad aan ku laaban karin meelihii ay ka imaadeen oo colaado weli ay ka jiraan iyo amni darro?
Dabcan taas mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladday ka saaran tahay, ayagaa laga rabaa wixii ay celi karaan inay celiyaan, wixii ay celi waayaana meelaha ay joogaan inay ku ogaadaan hadii la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Maxay tahay fariintaada ugu dambeyso oo halkan aad ka gudbinayso?
Fariinta aan ka gudbinayo waxay tahay, horta marka hore Ilaahay subxaan qaadir ah wax bixiya. Asaga waxaan Ilaahay u baryaynaa in dadkaas uu ku celiyo wadankoodii oo nabad ah, gobolkoodii oo nabad aan dhehe inuu dib ugu celiyo, abaarahana saarana oo ka qaado, wixii kale oo maxaa la yidhahdaa wax ku saacidayana waa soo dhaweyneynaa insha Allah.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Qamar Maxamed Maxamuud ayay ahayd oo ka mid ah mas-uuliyiinta xeryo ku yaala degmada Dayniile oo dad badan ay kusoo barakaceen. Waraysigan ayaan maanta khadka taleefonka ay igu warramaysay xaaladda barakacayaasha ee ku sugan halkaasi iyo sida ay u arkaan sharciga xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ay maalnimadii shalay ahayd ansixiyeen. Waxaa idila socodsiinayay aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulantii dambana, amaano Allah.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa eedo waaweyn waxa uu u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey in si qoto dheer ay u kala furfurayso uguna kala dhex jirto, ayaduna sabab ay u tahay colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka gedgadoonka badan ee Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti ayaa waraysigan waxa uu si sarbeeba u sheegay inuu mar kale xilkan u tartami doono. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta The African Report ayaa daaha ka qaaday xogo xasaasi ah, kuwaasi oo la xiriiro arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowrka Imaaraadka ee Geeska Afrika, arrinta ah in uu mar labaad u tartamayo xilka. Ismaaciil Cumar Geele oo mar wax laga weydiiyey arrinta Imaaraadka ayaa waxa uu yidhi: Imaaraadku waxa ay si qoto dheer u carqaladeynayaan xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u dhaliilay waxa uu ugu yeeray siyaasadda cadowtinimada ah ee Imaaraadka. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xilka hayay tan iyo 1999-kii ayaa sheegay intii uu la hadlayay warbaahintani inuu u tartami doono mar labaad xilka doorashada sanadka dambe, inkasta oo dastuurku uu mamnuucayo inuu tartamo da'diisa darteed, sida lagu sheegay waraysi uu siiyey The African Report. Markii la weydiiyey suuragalnimada inuu tartamayo doorashada Abriil 2026, 70 jirkan ayaa waxa uu ku jawaabay: Jawaab kama bixin karo hadda arrintan. Waxa kaliya ee aan sheegayo waa inaan aad u jeclahay waddankayga, ayuu raaciyey Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo ay dad badan ku macneeyeen in mar kale Ismaaciil Cumar Geele uu damac uga jiro qabashada xilka ugu sarreeya ee Jabuuti. Inuu u tartamo doorashada 2026-ka waxay u baahan tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, in isbeddel uu ku sameeyo dastuurka waddanka, kaasi oo mamnuucayo musharaxnimada qofka da'diisu marka ay ka weyn tahay 75 sano. Geele ayaa ku guuleystay 97% codadka doorashadii 2021-kii, waxaana xisbiga UMP hadda uu haystaa aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka. Geele ayaa xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti u horseeday xorriyadda Faransiiska 1977-dii, kadib markii uu 22 sano u ahaa madaxa shaqaalaha. Jabuuti waa dal xasiloon oo ku yaalo gobol dhibaatooyin badan leh, waxaana uu noqday saldhig istiraatiiji ah oo muhiim u ah quwado waaweyn, iyada oo Faransiiska, Mareykanka iyo Shiinaha ay dhammaantood halkaasi ku leeyihiin saldhigyo military. Dhanka kaleetana, xogo ayaa tilmaamayo in Jabaan iyo dowlado kaleetana ay ku leeyihiin, walow kuwo kale hadda ay quudaraynayaan. Waddankan yarka ee Geeska Afrika oo xuduud la leh Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea waa mid ka mid ah dalalka ugu dadka yar qaaradda oo leh qiyaastii 1 milyan oo qof. Waa tahay, magaalada Goldogobna saaka waxaa kasoo cusboonaatay xiisad cusub, iyada oo koox hubaysan ay la wareegeen xarunta degmada Goldogob. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegayo wariyaheena Hanad Cali Guuleed.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta la wareegay xarunta dowladda hoose degmada Goldogob ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan wararka RTN uu ka helayo halkaa. Goobjoogyaal ayaa sheegay in raggan hubeysan ay xirxireen wadooyinka soo gala xarunta, iyagoo gebi ahaanba joojiyey dhaqdhaqaaqii shaqaalaha ee maanta. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa la sheegay in loo diiday gebi ahaanba inay gudaha u galaan xarunta degmada. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay ka godoosan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Goldogob, Cabdiqani Cabdinuur Cusmaan. Mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka ayaa ku howlan xal u helidda khilaafkaas ka dhashay xilka qaadista agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob, Master Cabdiqani. Sida wararka soo baxay ay sheegayaan, waxaa socda wadahadallo lagula jiro maleeshiyaad ka qabsaday xarunta dowladda hoose si loo helo jawi ay ku socon karaan adeegyada maamulka uu hayo dadka deegaanka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka degmada ama laamaha ammaanka Goldogob oo ku saabsan xiisadda ka taagan degmadaas, inkastoo waxgaradka deegaanka ay bilaabeen dadaallo xiisadda lagu qaboojinayo. Lama oga sida wax isku bedeli doonaan saacadaha soo aadan, waxaase jira cabsi badan oo ay qabaan dadka deegaanka, kuwaas oo sheegaya in muhiim ay tahay in la dejiyo xiisadda oo raadad wanaagsaneen ku yeelan doonta xaaladda degmada Goldogob. Xared Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye, isagoo kulamo kala bedelan la qaadanayay dowladda iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalanle. Xalay waxa uu kulan la qaatay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku matalo SSC Khaatumo. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegeysa waryaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo weli ku sugan gudaha caasimada Muqdisho ayaa wadaa kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Firdhiye ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo kala hadlay masiirka maamulka iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaalada guud ee dalka, iyagoo iska xog wareystay xaalada guud ee dalka, maadaama lagu jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah iyo mid doorasho oo si weyn laysugu hayo. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa sidoo kale xildhibaanada uu la hadlay ka dalbaday inay soo xoojiyaan dadaalada ay wadaan, ayna qeyb ka noqdaan horumarinta maamulka SSC Khaatumo oo haatan ah dowlad goboleed cusub. Hogaamiyaha ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey dadaaladooda, isagoo sidoo kalena ku booriyey laba jibaarka howlaha baaxadda leh ee horyaala qaran ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba. Hogaamiye Firdhiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ka waday gudaha caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo taageero u raadinaya maamulka uu hogaamiyo, kaasoo dhowaan uun aqoonsi ka helay dowladda federaalk Soomaaliya kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Xamse ku tegay magaalada Laascaanood.
Waa tahay, haddaan intaa oga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Ruushka iyo Ukraine ayaa maxaabiis isdhaafsaday, iyadoo oo Ruushku weerar saaka subaxnimadii hore dhan kaletana ay ka geysteen caasimadda Ruushka ee Kiev. Dowladda Ruushka iyo Ukraine ayaa isdhaafsaday maxaabiis dagaal, iyadoo Ruushku sii daayay 307 maxaabiis oo Ukraine ah, islamarkaana Ukraine ay sii deysay 307 maxaabiis Ruusha. Isdhaafsigan ayaa noqonaya kii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka, waxaana lagu qabtay xadka Ukraine iyo Brussels. Si kastaba ha ahaatee, isdhaafsigan ayaa dhacaya xilli Ruushku uu weerar cirka ku qaaday caasimadda Kiev, isagoo adeegsanayo 14 gantaal iyo 250 diyaaradood aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo sababay dhaawacyo ugu yaraan 15 qof iyo gubashada dhismayaal. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa cambaareeyey weerarkan, isagoo ku eedeeyey Ruushka in uu joojiyey dadaaladii nabadda, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiyaan cunaqabateynta Ruushka. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inay diyaarinayso qoraal ku saabsan heshiis xabad joojin ah, laakiin Ukraine ayaa ku tilmaantay in weerarada sii socda ay muujinayaan in Ruushku aanu diyaar u ahayn nabad dhab ah. Isdhaafsiga maxaabiista iyo weerarka cusub ee Kiev ayaa muujinaya in xaaladda dagaalka ay weli kacsan tahay, iyadoo labada dhinac ay isku dayayaan inay muujiyaan awoodda iyo go-aanka ku aadan nabadda. Waa tahay, intaas haddaan kusoo gabagabayna barnaamijkeenii Hargalka, balse aan dib idin xusuusiya qodobadii ugu waaweynaa ee Hargalkeena.
Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayo isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga colaadaha oo in qabaqaabisa wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu si weyn u dhaleeceeyey Imaaraadka Carabta oo baryihii u dambeeyey ay soo taraysay in xaalad kala geena ay ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika dhaca sida Jabuuti iyo Somaliland iyo Jabuuti. Dhanka kaleetana koox hubaysan ayaa waxa ay la wareegtay saaka subaxnimadii hore degmada Goldogob. Madaxweynaha SSC Khaatumo ee ku sugan Muqdishona waxa uu kulamo la qaadanayaa xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeedo SSC Khaatumo. Caalamkana waxa aad ku daawateen Kiev duqeymo ayaa ka dhacay xilli xadka Brussels iyo Ukraine ay ka dhacayeen isdhaafsi maxaabiis oo u dhexeeyay Moscow iyo Kiev. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.